Taa waxaan ku xidhiidhinayaa, waxaan doonayaa in halkaa ku yar xidhiidhiyo koonfurtii. Iyana waxaad mooddaa in laba qaybood isaga soo horjeedo, oo qola moodaysa in iyaga laga guulaystay, qolana guulaysatay. Waa tiinkii Farmaajo iyo kooxdii, ama reer ahaan ha lagu daba taagnaado ama lacag ha lagu daba taagnaado, labaduba way jirtay. Markuu Farmaajo meesha ka baxay, dad baa weli moodaya in iyaga si gaara looga guulaysto, qola ay guulaysato, weliba Hawiye uu guulaystay. Muu guulaysan ee waxa wada guulaysatay Soomaaliya waa wada guulaysatay, dowladdii federaalka la odhan jiray ayaa wada guulaysatay. Sidii si ka gacan qabowna way u wada noolaan doontaa, sidii si ka qabow kollaba heerkii gaari mayso iyo kulaylkii iyo deelqaafkii gaari mayso, si ka qabow way u wada noolaan. Inaa wada guulaysateenna waxaa daliilo ah, macnaha waxa weeyaan, Farmaajo waa kun jeer baa dii sheegayoo waxba uma noqonayo, waxna waa bartay oo cilmi buu leeyahay, caafimaadkiisu wanaagsan yahay, adduunna waa haystaa, waxba uma noqonayo. Karaahida iyo deetana dhibaatada iyo hadimadana in la kororsadaana ma qurux badna, inay intaa kaaga eegaataa wanaagsan. Nimankii maanta uu deetana berigii isagu ka helay ee deetana uu ka helay ee kursiga saaray ee uu ka helay uga digay ayaa intii oo dhan sugayay, shanta sanoodba sugayayo, iyaguna iyagoo caynkiiba haddana ololihii mar labaad soo galay. Isaguna hadduu deetana ku guulaysto ama nasiibsay ama dadkuba uu jecel yahay, sidoodii oo kale u dhiman maayo kursiga, haddana ololaha wuu soo geli doona, doorasho dambe ka soo geli. Magacna meesha wuu kala tegay iyo muuqaal iyo caalamkao dhan magaciisa wada wuu kala tegay, adduunna wuu kala tegay, meesha waxba u noqon maayo. Ta dambana uu ka soo qayb gelay hadduu nool yahay. Laakiin dhibaatada Farmaajo uu geysan gaadhay ee deetana uu geysan gaadhay kuwa lacagta siiyo, kuwa deetana reer ahaan ku daba taagan, iyo cidda deetana loo arkaya la shisheeyeysanayo ooba sidkeedii kasoo horjeeday loo arkayay, intaba dhibaatadu way ka sinaan lahayn. Dhibaatada uu soo watay way ka sinado, waa masiibo ayaa deetana halkaa ku suushay odhanaysa. Afartaa dambe hadduu soo baxo, banaanka waxaa taallay afartii dekedood, afartiiba bannaankay maanta taallay. Hadduu Abiy Axmed weeyaana jaanis helaba dagaaladaasoo ku soconaya, hadduu Farmaajo soo laabto, waxay ogaataan afartii dekedood bannaan bay taallo, laysma baryeen. Dadkii lacagta la siin jiray oona marka Farmaajo Abiy Axmed halkaa uu yimaado ee maanta afartaa dekedood uu samaystana, afar magaalo loo samayn lahaa. Afarta magaalo ee loo sameeyena, afarta magaalaba Adiis baa magacaa looga soo bixin lahaa, Afxabash baa ayaa lagu magacaabi lahaa. Afartaa magaalo marka loo sameeyo, afartaa dekedood afar wadaa loo samayn lahaa Adiis gelaya. Afartaa marka loo sameeyana, afartaa magaalo ile beriis iyo baasta ma cunaane, waa in wixii deetana Etoobiya lagu isticmaalaya afartaa dekedood magaalo, afartaa magaalo la sameey la keenaa, kimistii, eygii, besbaaskii iyo intiiba in laga hela iyo farshadiiba halkaasaa la keeni lahaa. Marka intaa la keeno dekadaana, xeryo ciidan baa deetana oo qarraas looga dhigi lahaa, xeeliga ayaa la keeni lahaa, xeryaha u waaweyn Etoobiya halkaasaa la keeni lahaa. Abiy Axmed uu kusoo wada militariga halkaasaa laga samayn lahaa, iyagoo taagan dee saanada iyadaasaanu ilaashanaya. Afartaa dekadood ayaa xeryaha ciidanka waaweyn dhuunta laga gelin lahaa, qarka laga saari lahaa badda. Ciidamada uu deetana tababartayna baddaa lagu soo guri lahaa. Laysma baryan dee afarta dekadood marka la siiya, annagaa kuu ilaalinayna lama idhahay, oo Soomaaliya uma ilaalin karta itaalkaana malo xaggeedii baa ka dayacantay teedii. Afartaa ciidamkaa marka uu kusoo gurana, markaad keena 100,000, milyan, 500 iyo milyan kugu baahdaba wuu soo heli lahaa oo ciidama loo tababaray wuxuu ku guri lahaa badda. Marka baddaa lagu guro deetana Kismaayo iyo waxa weeyaan Puntland, Boosaaso, midna kamay soo degteen dooni u raran oo Soomaaliya ay leedahay. Marka milyan ciidankaasi, milyankaasi lagu hubsada, militariga lagu hubsada, ciidanka mariiniska lagu hubsada badda, dooni deetana u raran Soomaaliya oo shiraaca aan looga furin oo badda gudaheeda aanay ku soo eegin oon waxa saaran aanay iyagu fatashin, ma soo degteen, kuma soo xidhateen. Xamarna kuma xidhateen, Banaadir, Kismaayona kuma xidhateen, Puntlandna kuma xidhateen. Taasaa soo socotay, iyagaa fatashi lahaa, kolka dambana amar ku taaglayn lahaa. Muddana may muddaysnaydoo marka intaa milyanka halkaa lagu hubsadana, halkaa ciidankana la soo jeejay xeryaha ciidankana, waxay noqon lahayd sidaa. Markaa si dhab ah ayay ula dagaalami lahaa argagixisada, dhab bay ula dagaalami lahaa, waayo dalka iyagaa yeeshay. Waxaanay doonayaan oo markaa doonayaan dalka iyagaa yeeshay, Soomaalina saasay ku gacan gelaysaa oo lagu caburinaya. Waxay doonayaan deetana uu soo watuu doonayay markaa saxnadiisa ka dhaqaaqda, halkaa ka dhaqaaqda, dekadaasi ka dhaqaaqda ilamaa iyo min Adiis inaanay turunturo la kulmin ayaa loo baahan yahay. Markaa waa in laga siibi lahaa meesha, in alyaala inta Soomaalida udhaxaysa Adiis ilaa intaa udhaxaysa riciyada laga dhigi lahaa, ama oone la faato ama cidda doonta haatee, laisma taagan, cagta la mara oo laga saari lahaa meesha, si shaxnadaasi ay dadtana iyadoo haleesi oo leetaysanaysa Adiis ay u gasho. Waa tala soo watay weeyaan. Marka halkaa dhibaatadaasi iyo intaasay dadtana taasi noqotay. Ciidamadana maanta Farmaajo kursiga ku ilaaliyana waa la keeni lahaa, waa lagu ilaalin. Ciddii soo eegta maanta indhaha waxa ku dhufan lahayd Itoobiyada, iyagaana dalka qaadan lahaa. Kuwii lacagta la siinayena marka intaasi uu Farmaajo soo leeyahay xayeysiis ma baahna, lacagtuna waa go'i lahayd la siinay, uma baahna xayeysiis. Heerku doonaya markuu gaadho uma baahna xayeysiis, waa lagu ilaashanaya meesha, waa lagu ilaashan lahaa. Sida cidda usoo eegtana indhaha lagu dhuftaa la doonay.
Markaa taasi arrinta intaa leeba ilmaadahayaan waa wada guulaysatona, arrinta intaa leeba meesha wada seegtay oo deetana ciddii damaca caynkaasa lahaydna wixii uu ka baktiyo arrintii way ku weyday bay noqonaysaa. Arrintuna arrin fudud, walaalayaal, may ahayn. Farmaajona wad buu lahaa oo qof ibni aadan ayuu ahaa kiyoo wareejiyay tiisa noqon lahayd oon layska furfureen. Marka arrinta intaa lagaga idinla fududaan oo ha uma qanina unu deetana hawiyun waxu noqon lahaaye, nin waliba uu noqon lahaa waa loo laangadhay la. Soomaaliduna waxaanu isku sheegnay midgaynu isku sheegnaa wayn waxa haddana kanucaa midgaan baa tahay. Haddana waxaan isku sheegnay inangumeed baa tahay. Midga iyo inangumeed labadaba waxaa ka dhigi lahaa afartaa dekedood Abiy Axmed gacanta ku dhigo Soomaali waxaa laga dhigi lahaa midgahaynu sheegno iyo maanta inangumeedkaynu sheegnaa labadaba Etoobiya ka dhigi lahayd. Reer keliya madaxa qaadi lahaa ma jirin, labadaaba Etoobiya ka dhigi lahayd. Taa waxaa daliilu ahay Abiy Axmed wuxuu yidhi oo markhaati ka tihiin hadiiskii bulshadiisa u khudbadaynaya, wuxuu yidhi: waxaan idinka ballan qaadaya ama aan idinku bushaaraynayaa inaad gelinka hore waxaad deetana iman doonto aan soo wadaayo imanaysa gelinka horena badda Soomaaliya kasoo shaqaysataan, ta dambena Adiis usoo hurdo tagtaan. Idinkaa markhaati ka ataa afartan ay ku xidhnayd. Markaa taas waxa weeye waa arrimo badan oo suulay, waana suuragal Farmaajo laftiisa afarta uu ka maqanya inuu isa soo mirto, uu dareemo arrintaas inay gafahayd oo waxa yari ka dheefaya iyo waxyeelada Soomaali gaaraya inay kala weynoo inuu nolosha Soomaalida jiritaankeeduba inuu ku xidhnaa, inuu iminka dareemaa suuragal wuxuu halkaa ka geysan gaadhiyo dhibaatada halkaa uu ka geysan gaadhay inaa iminka deetana dibadda uu ku dareemaa suuragal inay arrintaasi fool xumayd. Uu wuxuu wareejinayay dalkiisa iyo dadkiisii ay ahayd keligay aan noolaadana dee qiimo male. Markaa deetana taasi waxa weeyaan waa wada guulaysateen. Ta labaadna waxaanu horta la hambaliyeynaynaa dee madaxweynaha cusub annagaa uga dhow. Ta Maraykankaa soo hambalyeysay, ta waxa weeyaan Etoobiya hambalyeysay, ta waxa weeyaan ku dowladda dee Soomaali annagaa uga dhow waa hambalyeynaynaa Xasan Sheekh Maxamuud. 4 sannadood horena wuu soo hayay meesha, laakiin 4ta sannadood hore meesha uu soo hayay Xasan Sheekh Maxamuud qayrin buu ahaa, isagoo qayrin buu unbu kursiga fuulay, jabhadna muu noqonin, UNC na muu ahayn. Isagoo nin wax bartoo deetana iska cuno iska cuno deetana Ilaahay maadii taagan unbuu kursigana fuulayo. Qayrin buu ahaa markuu fuulay, qayrin buu ahaa. Somalilandna deetana waa taa arkayso dee gacan tugaaleyntii iyo dhibaatadii iyo hadimadii Xasan Sheekh Maxamuud laftiisa weena aad nala soo marteen. Xasan, waad og tahay adiguba oo waxa weeyaan deetana waxa weeyaan siyaalo badan uu nooga kaa gacan kululahay leynowse, laakiin adiga laftaadu dee maad xeerin wixii na soo gaadhayna maad qiimayn, xaq waxaan u leenahayna maad qiimaynin oo maad eegin ummadda dhan ee intaa leeg. Waxaa deetana dhibaatada iyo hadimada ay gaadhay kasoo noqon karaa weliba baaqiga ah. Haddana waxaa doontuun in xuurta un lagu hayo oo deetana dad iyo dunyaba halkaas un xuurta un deetana cagta hoosteeda lagu hayo, deetana la caburiyo ayoo deetana la gumeeyo ayaa deetana aad doontay adiga laftaadu. Sababtoo tahay beri sanad uu kasoo wareegay baad hadlaysay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa deetana ku jiray hadalkaaga aan arkayo ka warramaysa warkaaga, waxaad haydaa ninkii guddida saaray ee Istanbul Turkiga iyo ilamaa iyo min Jabuuti dee guddigii nala meeraysatay ninkii magacaabay baad ahayd. Anaa guddida magacaabay baad tidhi oo ku daray guddidaa, anaa magacaabay oo diray, waanan dardaaray baad tidhi. Haddaan Xasan Sheekh Maxamuud ahay waxaan ku dardaaray Somaliland ma gooni isutaaggeeda iyo deetana la noqoshadeeda madax banaanideedii, mise waxay kale ay qabsato, wixii kale ay qabsato la miisaamo oo ka yeela. Laakiin baan ku dardaaray baa tidhi ha ka yeelina keliya waanu la noqonay iyo gooni baan isu taagnaa, ha ka yeelina. Dee anana markaas maa na marayeyba judhaba inaad noo sheegtahay ilaa Jabuuti ba islamaynaan soo gaadhneyne, tii baanu ku hari lahayn Istanbul maba na xiiqneenba inaad na dareensiiso. Anana midhkaanu kaa eegaynaynu doonaynay midhkan unbuu ahaa. Adna waxaad ku gunaanatay waaban dardaaray oo arrinkaygu wuxuu ahaa un waa lala warwareegayay oo aan ku dardaaray uun midhka arrinka caynkaasa uun ha ka yeelina. Anana midhkaas baaba na marayay oo keliya. Taasi waa markaa hore qaydhnayd weeyaan. Nin weynna waa tahay, nin wax bartayna waa tahay, dhibaatada iyo hadimada iyo caburintana waad aragtay. Marka 40 sannadood iyo 5ta sannadood Farmaajo uu jooga adigaba waxyaala aan ogeynba annaguna in badan baan kuwaanimayo waaniyo ku geli maynaba ahayd arrinka iyo ku geli maynaba oo nin wax lagu darsan karo iyo dad wax lagu darsan karo, dad wax lala wadaagi karo, dad deetana la dhex geli karo, dad maanta isqabanaya, dad maanta deetana xeel baxaya midna maaha, waxba kuma darsan karo. Annagu baaqi baan ayaanu ka ahayn. Ta Xasan oo xanuunka iyo kuleylka naga gaadhay adiga haddii aanu ku gaadhin annaga ka naga gaadhay waxaanu deetana ayaru deetana qaabkaas wax ugu darsan karra maaha. Waxaan malayaa tii inaad nala dareento adiga mar labaad midnimadii adaa ku dayey, adaa ku dayey kursigii markaa mar labaad raaskii adaa ku dayo Farmaajo ah. Haddii aad ku daydana waxaa la isugu yimi iyo dhibaatada iyo hadimada iyo catawga kaa dhacayna waad ogeda. Waxaa la isugu yimi oo keliya waxaa la isugu yimid wixii kale ha joogay ama diyaarad baa laygu xayiray tan iska iloowe. Keliya waxaa la isugu yimida Adeegii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la isugu yimid, waa tii aad ogeydo, adeegii baa laisu diiday. Guy iyo jilaalba waad gacatawga kaa dhacaya, intaa waa kula cataabayn annagoo dareensan wixiina haysan jiray inuu gaaridu ku noqdo idinkayda haysto, waa dareensanayn. Markaa maada markaad siyaalaha faraha badan wax usoo qiimaysa maantaad qadhaadhka iyo deetana arrimahaas aad soo martay, dirqiga la iskaga furfuray, aad arkaysa dun iyo weliba gobonimo aad u dhalateen iyo adaygaa badheedhan aad u dhalateen iskaga furfurteenna, waxa weeyaan maanta kolley sidii hore dee waad ka dhowdahay bay noqonaysaa. Markaa waxay noqonaysaa sidii hore kolley maanta waad ka dhowdahay, waxyaala markii hore aanad ogeyn ayaad imika dareentay iyo cid walba see ku wanaagsan waad garanaysaa. Markaa waxay noqonaysaa oo de maanta Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye waxyaala badan baa iskaga keen xidhan. Xalka keliya deetana ka dirgan laanahayna waxa weeya waa halkaa Villa Soomaaliya. Xalka keliya waxa iyagaanu ku soo shubnay ee maanta deetana halkii wixii na soo gaadhay iska daaye, maantadaa lafteeda deetana aanu ka wakinayna, maanta aanu deetana aanu solada lugta kula jirana sidii boqonta iyo deetana boqontan haysta waa halkaa deetana maanta iyo kursiga aad fadhido. Markaa bilmo taloo kale dee inaad sidii si ka dhow noola shaqaysaa, dee adigana kuu qurux badan, annagana caburin dee niman ay soo xero gelinayso iyo deetana taasi ma yihin, wixiina waad nala soo aragtay maanta. Markaa sidii ka dhow aanu wada shaqayno. Kolley ninkii ma ihid maanta waad arkaysa, waardeeru naga daabaan kuna adeegkii baa laisugu yimid oo waad arkaysa adeegkii baa wixii laisugu yimid. Waad arkaysona ciidama la yidhi dabaaldeg baa ciidama samaynayano, halkii deetana ciidamada la odhan lahaa deetana usoo banaan baxo halka soo taagana guryaha ka gala baa la yidhi. Dhaartu ciidamadu dabaaldegayna, ciidamada dabaaldegaya lasoo bandhigayena weli maynaan araga. Waxa la yidhi waa bandooya aroorta albaabada xidho hoosta ka wada xidhateenoo cid u joogsatay iyo cid u sacabaysay iyo cid maanta soo dhaweysay midna ma jirin. Waxyaalo badan baa soo arta markii hore aanad ogeyn. Marka sidaa gaarka ah hoos adiguna wixii nagala kaasoo gala, wixii ay ka fursan weydo ee naga saa kaa gala, waxaa kaaga magannahay inaad noo fududayso ood nala shaqayso. Sababto ay tahay waa meesha keliya ee weli aan isku marannahay weeyi. Ma kala go'ayno, waa dad maanta kala tegaya meehin. Waa suuragalna isu xeelal baxdo oy ka wanaagsanaato, isu macaanato, wax laystaro oo halkana wax ka noqdo, halkaana laga noqdo leenowse, laakiin juulatii caburintii iyo cadaadintii inaanay deetana taa ogo taasi waxna marayaanan ahayn. Adna waad nala aragtay. Markaa ciidamadana ka foojigno faraha badan ee maanta meesha lagaga tegey si gaaraa loo rabeeyey. Ciidan midaysan maaha, mid maaha ciidanku, kun magac buu leeyahay, kun jaha loo kala sameeyey, kun siyood baa loo rabaystay. Ciidan beelad weeyaan qaar, qaarba sibaa loo rabaystay, qaarba waxbaa la gashaday. Marka ciidamada noocaas ee kunkaa jinsiyana ka foojigno. Waa suuragalna qaar dib u baxaan oo qaar jabhadeeyaan oo qaar dhulka soo jeestaan oo qaar tuulayaal dabada geliyaan oo Garbahaarey qaar ka soo jeestaan oo iyagoo hubaysan ay soo jeestaan oo ay dhac iyo boob bilaabaan, iyagoo deetana carqalad iyo deetana ujeedayin ma garanaysaa ay niman adeegsanayaan saraakiili. Marka taasina Allah idiin sakhiro. Marka ciidamada laftoodu waa meesha keliya ee iminka ay ka gilgilan karta weeyaan. Ciidamada kunka jinsiyey, kunka wejiya ee sida loo kala rabaystay, munaafaqada iyo cadaawadda iyo ma garanaysaa baantada lagu samaystay, waxa weeyaan si suuragala ma aha in aayarun laysu keeno oy ku hoggaansamaan, kama muuqanayso. Waana deetana ka markaasaa na ka foojignow oo deetana sidaa iyo insha Allah guul idinka iyo annagaba insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.